Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Border 2 ayaa dib loo amba qaada shootingkiisa dhankaasi deegaanka loo yaqaan Dehradun ayaa ka bilaaba shaqada, iyadoo Sunny Deol tiimka horkacayo. Superstarka caanka Diljit Dosanjh oo Punjabiga dabcan kaalintiisa qaadanayo, wiilka Balwaan Ahan Shetty iyo Varun Dhawan waxay guda galeen jadwalka ugu xasaassanaa oo ugu xasaassan oo shaaca laga qaada muddo 2 bil in la duubi doono, ilaa iyo bisha Juun ee jadwalkan socon doonaa. Border 2 waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono 23-ka Janaayo 2026. Waxaa lagu beegay toddobaadka Republic Day loo yaqaan ama maalmaha Jamhuuriga ee ciidamada Hindiya ku aadan. Sidoo kale filimkan waa qeybtii labaad mashruucii Border oo 97-dii noqday all time blockbuster, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya xuduudii ka dhece looga hadlaya. Sunny Deolna hogaamiye koowaad uu ka ahaa, Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo rag badan ay ku weleen, Jackie Shroff uu kamid ahay. Saa darteed hadda filimkaas classicga ayaa qeyb labaad laga sameynaa, Sunny Deolna hogaamintiisii koowaad ayuu qaadanayaa. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay budgetkiisa inuu 200 crore ilaa 300 crore udhexeyn doono, sababto waa filim dagaal T-Seriesna lacag waaliya u quureen. Waxaa lagu kalsoonyahay sanadka dambe inuu noqon karo kan ugu lacagta badan, rikooro waalina uu dhihi karo. Sababtan waxay tahay sheekooyinka Bakistan iyo India si waaliya loo daawadaa iyo hadda xasarada meesha mareyso. Waxaa leeyahay marka Border 2 sanadka dambe uu soo bixi doona, laakiin hadda shaqadii ugu xasaasana la guda gale ee hogaamintii Sunny Deolna uu qaadan doono, tiimkana ee garbihiisa buuxin doona. Marka Border 2 aan barnaamijkeena ku bilaabayna. Sidoo kaletana filimkan waxaa kaloo update eh in daawadayaasha badan jilaayaal kale lagu soo diri doono labadan bil ee shooting non stopka ee kala go-an lahayn socon doonto. Waxaa kaloo xusid mudan in dabcan jilaayaasha kale dhalinyarada ee Sunny Deol garbihiisa buuxin doonaan si ay u noqdaan kuwa dabcan kaalin adag qaadan doonaan mashruucan. Sidoo kaleetana waxyaabaha dheeraadka laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah directorka filimkan sameeye Anurag Singh. Waa ninkii sameeyey filimkii daawadayaasha qiimaha badan Kesari, Akshay Kumar 2019 u sameeyey, Punjabi ah. Fariintaas dabcan waxay ahayd fariin adaga ahayd oo qof walba uu ka hela qaabku filimka uu dhigay. Haddana post production intaa la guda gelin waxaa socoto shaqadiyaa socoto, waxayna u egtay Anurag Singh mashruuca uu sameynayo gabadha lagu magacaabo Nidhi Dutta ee dabcan qoraa ka tahay in projectgan isku diba dhacsan yahay. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le markii shaqadiisa la dhamaystira kadib aaladda VFX muddo 6 bilood eh lagu tayan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka wax weyn ayaa soo socdo. Filimada dagaalkan waxaa qasaba in aaladda VFX si weyn lagu taya. Marka Border 2 lacag waa loo quura, saaxiib yaal. Waxaan sugnaa waxay tahay update ka soo baxaya, laakiin hadda tiimki waxay isugu tageen dhankaas iyo deegaanka loo yaqaano Dehradun oo shaqada ay ka socoto lana duubayo. Marka waxaan soo qaadanayna superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Kesari Chapter 2 iyo sidoo kale maalmaha shaqada markii la guda galo siduu isku celinayo. Isniintiisii labaadna filimkan wuu isceliyey, sababta nidaamka waxaa la adeegsaday hal tigid iibso, hal tigid free ku qaada. Barnaamijka loo yaqaano BOGO ayaa dabcan la hirgeliyay, taasoo ka caawisa marka filimkan inuu isceliyo isniintiisii koowaad. Sidoo kale tana hadda uu, saaxiib yaal, u gadmayo. Maanta Talaadane qiimaha tigidka 99 rubiya laga dhigay. Sida caadiga waxaa lagu heshiiyey Talaado kastoo 99 rupees in filimka lagu daawado, taasna Kumar way sii caawin doontaa filimkiisa si uu usii gadmo. Saa darteed marka Akshay Kumar mashruuciisa shalay oo ay Isniin ahayd waxyaabaha caawiyay marka factorkaasa ka mid ahay. Si gaara shabakada Sacnilk oo kale markii aan soo qaadanay iyo Box Office India iyo Taran Adarsh, kulligood waxay isku raaceen in day 11 uu keenay 2.75 crore, ku dhawaad 3 crore uu keenay. Nidaamka markii la fiiriyo producer figure, filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 68 crore lacagta nadiifka, halka markii la fiiriyo dhanka shabakada Box Office India ayagan dhankooda ay leeyihiin 66 crore ayuu maraa. Marka gapka u dhexeeya just waa iska 2 crore, wax weyn maaha. Marka waa meel fiican haddii lasla socdo. 68 crore, 66 crore, 2 crore farqiga big deal ma ahan. Sidoo kale filimkan suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 27 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 81 crore. Saa darteed markii Kesari Chapter 2 haatan wuxuu marayaa worldwide gross wuxuu maraa, saaxiibayaal, 108 crore bar sida shaaca laga qaaday. Lacagta gross moneyga 81 crore ee gudaha Hindiya, 27 crore suuqada caalamka eh. Marka filimkan just wuxuu marayaa 108 crore bar worldwide gross sida Sacnilk aan kasoo xigan karno. Box Office India waxay ka hadleen lacagta gudaha oo keliya 66 crore soo daabaceen. Tiimka filimkan iskalna, saaxiibayaal, waxay soo daabaceen ayagana in 68 crore uu maraya. Marka Kesari Chapter 2 halkaas ayuu maraa. Markaan aan soo qaadana filimka Thururam oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, working days xitaa haddii la guda gala mashruucan isma celin, si aan caadin isku celina mana loo geli karo, sababta ee Isniintiisii koowaad filimkan lacag adagu soo xariyay, saaxiibayaal. Day 4 7 crore keenay gross moneyga, lacagta nadiifkan ee 6 crore ayuu keenay. Shalay marka Isniineed box office waxaa hogaaminaya filimka Thururam. Hadda wuxuu maraa, khiyaare, lacagta gudaha Hindiya gross moneyga filimkan uu soo xareeyay 36 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 48 crore. Worldwide gross wuxuu maraa Thururam lacag gaarayso 84 crore bar. Lacagta nadiifka gudaha Hindina 31 crore bar ayuu keenay. Marka Thururam way ugu jirtaa marba haddii 84 crore bar uu kusoo xareeyay muddo 4 maalmoode. Oda Mohanlal waxaan dhihi karnaa marka waqtigiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiraa. Filimkan xalayaan daawanay oo aan ka sheekeysana movie action afar xidig iyo bar kama yara, waxaa waa brilliant movie waa, saaxiibayaal. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaaday natural star Nani filimkiisa Hit 3 ayaa waxaa lasoo Bandhigay pre-release businesska lacagaha lagu gata filimkan iyo sidoo kale dabcan siduu hit ku noqon karo. Shabakada caanka ee T2B aan kasoo xiganaynaa. Ma dheera, Khamiistan uu soo baxa 1da bisha May filimkan. Daawadayaasha madaxweynaha Telugu waxaa lagu gatay sida diiwaan gashan lacag gaaray 33 karoor bar. Telugu oo keliya markuu kasoo xaray almost 70 karoor ayuu hit dhammaystiran noqonayaa. Hindi inteeda kale 5 karoor bara lagu gatay. Suuqada caalamka waxaa lagu gatay 10 karoor lagu gatay. Saa darteed marka filimkan 50 karoor ay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. 50 karoor markii uu soo xaray ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. 50 karoor lagu iibsaday macnaha waxay ka dhigan tahay 100 karoor markuu gaaray hit three ayuu noqon doonaa filimkan hit dhammaystiran. Natural Star Nani iyo dhawaanahan filimada uu sameeyey markii lasoo qaatay, Hit 3 50 karoor lagu gatay, 48 karoor bar adii 50 karoor filimkan lagu gatay. Saripodhaa Sanivaaram ku xigo, waxaa lagu iibsaday 41 karoor. Hi Nanna waxaa lagu iibsaday 27.60 karoor. Dasara 50 karoor lagu iibsaday. Ante Sundaraniki waxaa lagu iibsaday 30 karoor lagu iibsaday. Shyam Singha Roy waxaa lagu iibsaday 22 karoor. Gang Leader waxaa lagu iibsaday 28 karoor. Jersey 26 karoor. Marka Hit 3 iyo waxaa ugu qaalisan Dasara taariikhda labada film Nani uu sameeyey, 50 karoor lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka Hit 3 aragtidiina ka dhiibta, lacagtaas ma soo celin karaa? Idinkaa idinku soo celiyey. Markaan waxaan soo qaadan Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 iyo sida dabcan advance bookingka tigidka loo iibsanayo iyo xogaha ugu dambeeya laga soo daabaa. Just 2 days, 2 maalmood kaliya ka dhiman filimkan in tiyaatarada la saaro. Haddana 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday national chainska markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Tiyaatarada waaweyn ee multiplexka waxayna u badan tahay 100,000 oo tigid inuu ka tilaabsan doono, ilaa 150,000 in la iibsan doono Raid 2, oo ay ka dhigan tahay dhanka advance bookingka aadna ugu fiican yahay. Lacagta hadda oo nadiifka filimkan uu soo xareeyay markii la advance booking ka hor waa 1.70 karoor, adi 2 karoor iska dhe, 1.70 ilaa 2 karoor udhexeeya. 2 karoor ee lacagta advance bookingka laga hela. Haddii lagu daro laag shaleemooyinka xiran, filimkan 4 karoor ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan waxaa wixiisa ku dhex wataa shaleemo la xiraayana kama marno. Marba haddii 4 karoor uu ka tilaa advance bookingka haddii loo xisaabiyo dhanka loo yaqaano corporate-ka ah, inkastoo haddii nidaamka caadiga loo xisaabiyana 60,000 oo tigid iyo 2 karoor ee tay strong ee tay trending hadda uu sameynayo Ajay Devgan. Marka waxaan leenahay nasiib wacan filimkiisa, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale aan ku laabano filimka lagu magacaabay Hit 3, asigana halkee ayuu maraa dhanka advanceiga? Wuxuu gaaray 100,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Sidoo kaletana 150,000 oo qofoodna like ayay saarteen barta BMS-ka. Saa darteed Nani filimkiisa waxaa la qiyaasaa si strong inuu ku furmi doono maalinta Khamiista 1da bisha May markii uu soo baxo dhankaas iyo Telugu. Hubanti ahaan mashruucan asigaa qabsan doono. Laakiin ciwaanada waxaa haysta filimka Retro oo Suryaha hogaamiyey kaya, 5 karoor ayaa haatan laga helay. Sidoo kale tan 200,000 oo qofooda advance bookingka tigidka iibsadeen. Barta BMS kana 250,000 oo qofooda like saarteen. Retro wuxuu ku socdaa marka xawaare aan caadi ahayn. Waxay u badantay inuu noqon doono Suryaha filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan, sababta mar marka dambe sida tigidka loo iibsanaya dhankaas iyo Telugu waa very strong. Odayga marka waxaa leeyahay comeback uu sameyn doonaa haddii sheekada keliga ay dhahdo. Markii la fiirsho filimkii Kanguva xitaa saan advanceiga holac ma uusan u ahayn home market. Markii lweynaha Telugu waxaa ka saameyn badan Retro, laakiin wax kasta waxay ku xirantahay soo dhaweynta uu la kulmi doono Khamiistan markii filimka daawadayaasha qamada tiyaatarada la saaro sida lasoo daabacay. Marka waxaan suganaa waxay tahay hadalhaynta filimkan ka jirto iyo sidoo kale dabcan wixii kaloo kasoo baxo. Mana dheere, saaxiibyaal, Khamiista hadduu Alla idmo. Kolley waxbaa meesha ka dhici doono, hadalhaynan caadi ahna ka jiri doonto, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino dhanka waxaan soo qaadanaynaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, hadalhayn cusub aan ujeeda ku aadan actorka Duniya Vijay ayaa kusoo biiray filimka dabcan dhankaas iyo Telugu laga leeyahay oo shaqadiisa ay socoto oo kaalintiisa u qaadan doono. Duniya Vijayna wuxuu aqbalay inuu kaalin ka qaato filimka Vijay Sethupathi iyo Tabu hogaamiyaal ka yihiin, sidoo kaletana Puri Jagannadh uu director ka yahay. Filimkan hadda shaqadiisa dhawaanay bilaaban doontaa. Marka Veera Simha Reddy wuxuu ka ahaa laadarka ahaa Duniya Vijay markii Telugu la dhaho, laakiin sida caadiga waa ka warqabnaa dhankaasi Karnataka superstar weyn u ka yahay Duniya Vijay. Filimada uu jira innaba caadi ma ahan. Hadda marka Puri Jagannadh ninkan u yeeray, filimkana kaalin adag ka qaadan doonaa Vijay Sethupathi iyo Tabu iyo waxaa la Duniya Vijay. Director Puri Jagannadh marka film aan caadiynu gacanta ku haystaa. Puri Jagannadh culeys badanaa saaran filimadiisa ugu dambeeyay daadka qaadaysa ka warqabno. Hadda waxay ku xiran tahay hadba sida uu dabcan filimkiisa content ahaan loo soo dhaway, laakiin waxaa la hubanti ahaan mashruucan, saaxiibayaal, tiimka isku keena well talented waa saddex qofood oo aanan kala dhicin ayuu mas-uuliyadda u dhiibtay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka sidii ay tiimkan u gadi lahaan filimkan bisha June shaqadiisa bilaabanayso. Dhanka box office markaan ku laabno, filimka Ground Zero 50 lakh ayuu kan Emraan Hashmi hogaamiyey kee markii la guda gala maalmaha shaqada. Filimkana meelo uma socdo, 5 karoor barow soo xareeyay saddexda maalmood, afarta maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 6.75 karoor, kadibna shaleemooyinku waa isaga dagaa. Khamiista Raid 2 waa magaalka la wareegi doono. Ground Zero haddii uu dadaalo, saaxiib yaal, 10 karoor Ma dhaafi doono. Dhinaca kaletana filimka Andaz Apna Apna oo 94-tii la daawo shaleemooyinka dib lagu soo celshana hoosu dhac weyn ayuu sameeyey markii la gudagalay maalmaha shaqada, 10 lakh kaliyuu keenay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto 1.10 karoor uu keeni doonaa, kadibna meelnama aadi doona. Haddana 4ta maalmood ugu horeyso Andaz Apna Apna 93 karoor soo xariyay. Saa darteed marka filimkan asigana khalaas waa ku daayay, saaxiib yaal. Sida hadda muuqato wax badan oo nafle lagama sugan doono. Waxaa waaye culeyska kusii batale Andaz Apna Apna. Filimada release in la iska dhaafaa, sababta hadda wax toos u qaraabanayo malaha. Ugu dambeyntii Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par waxaa laleeyahay dabcan 1da bisha May ayaa goosgooskiisa lagu soo bandhigi doonaa filimka markii la Raid 2 la daawanayo. Aamir Khan 2 sano iyo bar kadib shaleemooyin kusoo laabanaa. 20-ka bisha Juun ayaa filimkan la daawan doonaa. PVR uu ka iibiyey filimkan, PVR Inox ayaa dabcan cajaladaha qaybin doonaa. Qolooyinka multiplexka ayuu Aamir Khan u dhiibay. Meeshaan marka waxaa ku jirta xeelada ku jirta Aamir Khan, sababta hore multiplex in lagu qabsa marba haddii kuwa multiplex iskale u dhaha filimkayga cajaladaha qaybiya, waxay ka dhigan tahay 100% shaleemooyinka multiplexka asigaa qaadan doono. 30-ka bishan maalinta Arbacada goosgooska waxaa lasoo gelin doonaa oo berita ah YouTube-ka lasoo gelin doonaa, halka maalinta Khamiista marka ay tahayna oo shaleemada filimka Raid lagu daawanayana goosgooska lagu soo dhexdayn doono. 3 daqiiqo iyo 29 sekin ayuu goosgooskan soconaya. Aamir Khan wuxuu rabaa Sitaare Zameen Par inuu kusoo laabto. Nasiib wacanaan leenahay, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.